Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 18,000 oo isugu jira kormeerayaal maxalli iyo kuwa heer caalami ah ay si dhow ula socon doonaan codeynta dalka ka dhici doonta 9-ka August. Gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati ayaa sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay xaqiijiyaan la socoshada doorashada. Tani ayuu xusay inay ka mid tahay waajibaadkooda dastuuriga ah. IEBC ayaa hoosta ka xariiqday in ilaa iyo hadda ay soo saartay kaararka aqoonsiga ee 10,000 oo kormeerayaashan ka mid ah. Gudoomiyaha IEBC ayaa laga soo xigtay in kormeerayaasha heer caalami ee dabagal ku sameyn doona geedi socodka doorashada ay yihiin ku dhowaad 1300, waxaana ka mid ah xubno matalaya howlgalka kormeerka doorashooyinka ee Midowga Yurub. Waxa uu carabka ku adkeeyey in codsiga hadhay ee kormeerayaasha lasoo saari doono ka hor maalinta doorashada guud ee Talaadada soo socoto. Madaxweynihii hore ee dalka Tanzania Jakaya Kikwete ayaa hogaamin doona saraakiisha jaaliyadda Bariga Africa ee EAC ee kormeeri doona doorashada guud ee Kenya. Doorashada guud ee ay maalmo kooban naga xigaan ayaa waxaa isku diiwaangeliyey in ka badan 22 milyan oo codbixiyaal ah. Waxa uu guddiga doorashooyinka ee IEBC ka codsaday in marnaba uunan ogolaan in garab siyaasadeed uu faragelin ku sameeyo ama waxqabadkiisa saameyn ku yeesho. Dhanka kale, ra'yi ururin cusub oo ay sameysay shirkadda daraasaadka ee TIFA ayaa lagu sheegay in shacabka ku nool gudaha wadanka ay intoodu badan ku kalsoon yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee IEBC. 58% ee dadka lagu wareystay cilmi baadhistan ayaa sheegay inay aada ugu kalsoon yihiin guddiga in sida habboon uu u maareyn doono doorashada guud ee 9-ka bishan. Hase ahaatee, 10% ee dadka ka qayb qaatay daraasaadkan waxa ay sheegeen inaysan wax kalsooniya ku qabin guddiga, halka 9% ay aada uga hooseyso kalsoonaanta IEBC. Tani ayay micnaheedu tahay in marka laysku geeyo dadweynaha ku kalsoon guddiga doorashooyinka ay tiradoodu u dhiganto 74%.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.